نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وكلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waalidka si guud afar qodob baan ugu yeedhnay. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan dayacad fara badan oo ubadka dhanka ubadka haysata. Qodobka labaadna waxa weeyaan daraasadaanu ku sameynay ardayda, 208 arday baanu sameynay oo ahaa ardayda iskuul iyo madrasadba arday ugu hooseysay. Marka ardayda daba galnay, waxaanu ogaanay ardaydaasi iyo waalidka xidhiir ka dhexeeya oo aada u hooseeyo. Qodobka afraadna waxa weeyaan cabashada badanka waalidka ka timaada oo ah inay ardaydii ka cabanayaan, macnaha ardaygii baan kari waayey iyo hadalla noocaasa ay waalidiintii macallimiintii badanka ay usoo keeyaan. Qodobka ugu dambeyn waxa weeyaan hoos u dhaca tayada waxbarashada maalinba maalinta ka dambeysa sii soconaya. Saddex qodob baan si anoo hadalka dul mariya dul istaagi doonaa. Horta dunidu way isbedelaysaa, markasta dunidu isbedeshana habka wax loo dhigaya wuu isbedelaya. Innagoo carruurteennu markasta waxaynu sameeya kunaan ma sameynayaan, laakiin waxay naga arkaan ayay sameynayaan carruurtu. Qiso waxaa dhacday, inan yar baa wuxuu sameeyey, galaas buu ku jiray. Markaa macallinkii baa u galay, isna kursigoodu soo fadhiyey. Inankii yaraa shandaduu soo saaray, wuxuu kala soo baxay shandadii jaad. Jaad buu la soo baxay. Intuu dul dhigtay shandadii buu weliba ku dul cunayay. Isagoo ku dul cunaya shandadii buu macallinkii soo galay, ku yidhi: "War jaadkan maxaa kugu wata?" Markaasuu yidhi: "Aabbaay baa xalay toole qayilayo, hadhaagii aabbaay baan soo qaatay," buu yidhi, "hadhaagii aabbaay baan soo qaatay." Marka ardaygaa yar ma canaanin kartid, kuma odhan kartid maxaa jaadka u cunaysaa. Marka wuxuu naga arkay muu sameynaya. Marka carruurta si guud barbaarinta carruurta marka laga hadlayana heerar bay kala leeyihin. 6da sano u horeysa ciyaalka waalidka ayaabaa shaqadiisa qabanaya. 6da sano horeysa waalidkaa gacanta ku haynaya. 6da sane ku xigtana, 12 jir ilaa iyo 7 jir wixii ka sarreeyana, intaasna carruurta waxaa ku haya masaajidka ay u dhow mar kastaba iyo iskuulka ayaa intaana gacanta ku haya. Waxay iskuulka ka soo helaan bay waalid umay carruurta yari ku dhaqmayaan. Ka ugu dambeeya, 6da sane ugu dambeysana, waxay social mediaha iyo bulshada waxay ka arkayaan ay carruurta yari ku dhaqmaan. Labadaa heere hore ilaa intuu 12 sano ardaygu soo gaadhayo waalidku u habi karaa. Daraasad baan xagga dambe ku sheegi doonaa ugu dambeeyay inta carruur dayacanaysa u dayacayiino waraaqihiina dambe uga socdaan. Carruurta 12 ka sii weynaatay, wixii 15 jir ka weyn see loola dhaqmaya haddaba? Ma ul baan soo qadanaa? Ma maalin kasta waan eriyanaa? Ma iskuulaan ka erinaa? Maan isku qabanaa? Waan casaynaa? Waxyaabaha noocaasi waxay sheegayaan daraasaadka dambe in waxbaba waxaas ayna suuragal ahayn. Nebiga sala Allahu calayhi wasalame waxa u yimiday wiil yar baa u yimiday. Wuxuu ku yidhi, wiilkaasi wuxuu ahaa da'aadda 15 iyo wixii ka sarreeyu ahaa. Wuxuu ku yidhi isagoo saxaabada nebiga la fadhiya sala Allahu calayhi wasalam: "Nebigii Ilaahayow, ha lay ogolaado waxa loo yaqaano xumaanta ama sinada waxa loo yaqaano halay fasaxo," buu ku yidhi. Markuu saa ku yidhi, nebigu kuma odhan markiiba waa xaaraan sinadii iska daa iyo yacni marka ay carruurtu intaa gaadhaan waxay doonaan wax qanciya, in la qanciyo, lala fadhiiso, lala sheekayso doonaan. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Soo dhawow horta." Wuu soo dhawaaday. Wuxuu ku yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam: "Xumaatan aad doonayseen aad samayso, ma jeceshahay in hooyadaa lagu sameeyo?" "May," buu yidhi, "rasuulka Ilaahayow." "Ma jeceshahay in walaashaa lagu sameeyo?" "May," buu yidhi. Eedada, habayarta, dadkii u dhawaa dhan buu wada sheegay, nebigu wuu tiriyey, intaba lama ogoli buu ku yidhi. Markaas nebigu ayuu ku yidhi ninkii haddaba, wuxuu ku yidhi: "Dad dumarkan adiguna aad doonaysaana dad bay u yihiin walaalo, hooyooyin, habaryaro, eedooyin, iskaga tag." Nebigu si caqliya buu u waaniyey sala Allahu caleyhi wasalame, dib uguma noqon baa la dhahdaa. Marka waxaa la rabaa dhallinyarteena waaweyn ama ardayda waaweyn inaynaan la dagaalamin, inaynu bal la fadhiisano. Hadduu geedku qalloocdo oo geedku qallooc noqdo, ma geedka la canaanaya mise qofkii beeraa la canaanta? Waxa la canaanaya markasta qofkii beeraa la canaanaya oo geedku waxba lagama. Ilaahina subxaana wa tacaala aakhira uu nagala xisaabtamaya. Nebigu xadiis buu sala Allahu caleyhi wasalam ku sheegay: "Man caala jaariyatayni xataa tabluqa jaa yowma alqiyaamati ana wa huwa kahatayna fi ljana," buu sala Allahu caleyhi wasalam.
Dumarkii waxaa la kala qaaday, raggii iyo dumarkii korintoodii baa haddana kala qaaday. Wuxuu Nebigu sal Allahu alay wasallam, qofka laba haweena koriya, laba gabdhood qofka koriya ilaa intay ka qaangaarayaan, labadaa habloodna wax soo bare, habee akhlaaqad fiicanna ku sameeyo, Nebigu wuxuu sal Allahu alay wasallam, maalinta qiyaamaha aniga qofka labadaa babaariye anigu jannada saasaan ku nahay, Nebigu sal Allahu alay wasallam. Saa labadaa faruskiin baan isku nahay. Waa masiibada iminka naga dhacdayna waxaa ka mid ah xagga dumarka. Haddaad iskuul aragtid iyo haddaad malcamad aragtidba, ardayda badanka dibadda looga saaro xiisaduhu haween bay iminka u badan yihiin.